Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula tuwacan wanaagsan, kusoo dhawaada. Maanta iskuulkay kaala arka naayaada soo raaca. Naayaada ku tabayaal, raali ahaada. Naayaada maxaa u dhahay? Aadan u dhaqan xumehe bisinka, raali ahaada baal waa la kaftamaya. Waa subax subaxdeeda kamida, waa subax jabka adduunka igu dhacay. Allaba ay maanta ta igu dhacday. Naa aamusa, naa aamusa, naa soo dhawaada, naa seetihiin, ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warrama, maxaa heesaan? Naa waa idin jecelahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Yaaqay saaka routine kusoo dhawaada. Routinekan magac u bixiya adinka. So maasha Allah, tabaarak raxmaan, waa routine inaba caadiya. Marka routinekeena dhex taagnaanayna, canjeelaa saaka dubay, oodkacaa sameeyey, cunto kulaa samaystay, gurigaa kala hagaajiyey, waa labistay. Iskuulkeyga maanta waxaa ahay wow. Waryaada, naagti mara waxaa ahayd way u kala kacday. War mogtiin horta naagti yareed ee mara waxaa ahayd, war ma ogdeen? Ducadiinii iyo ammaantiinii ayaa baal u noqotay yaab.
Good morning. Subax wanaagsan. Saaka hurdo xun ay hayso. Salaad subaxa waxaa u kacay 2:30 inaan salaad dukado iyo sunooyinkaygii. Markaan dukaday iyo 50 iyo wax saas wax soo gashay waan dukaday, saddexdaan ku noqday. Labada saacadood daba marka isla gadis mooyaan waa iska xawaayo. Hurdada ugu yartaa maanta, laakiin waa Isniin iyo iska sheekadeeda. Haddaba isma dhiibeyno. Nafteyda anuu riixaya ayaan ku imid. Waxaan ku leeyahay subax wanaagsan. See tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaaga ka waran? Maanta maxaad dareemeysaa? Ogahay inaa saa kusoo kacda daarta jawi aada iyo aada u adag, maalin adag oonan qurux badnayn, maalin aana fiicnayn, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, mugdi kasta iftiin ayaan ka dambeeya. Roobku markuu do-o oo aada u do-o oo carigu ay mugdi tahay, roobku aada ku da-aayo, markiiba wax ka baxdo qorax na tusta quruxda roobka. Stresska iyo caajiska iyo diiqada iyo niyajabka iyo rajaxumada maanta aad dareemaysid, waxaa ka dambeeya doona iftiin aada iyo aada u qurux badan oo adigana ku geli doona hididiilo. Dunidoo dhan way ku ifi doontaa, waadna iftiinsan doontaa. Taas ayaa ballankaa qaadaya. Waxaan ku leeyahay subax wanaagsan, soo dhawow, kuna soo dhawow routinkeyga subaxnimada. Maanta waxaa inoo duubayaa routine aada iyo aada u qurux badan. Waxaan rajeynayaa inaad meeshan joogtid, ila daawatid, ina la geliso muuqaalka channelkan iyo subscribe garaysid. Soo dhawow. Maxaan maalinteeda ka bilaabaya marka laga soo tago inaan timahaygii soo shanlaystay, saa ujeedaan, inaan wejigeygii mataqaanaa waxyaro iskiina soo marsaday, inaan furiyahaygii oo xalay aan scrub gari aan kan marsaday. Taas markii laga tago, waxaan ku xijin rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, moringa, bahal yar ee gurigaada kaaga baxa ee geeda ee haddaa Soomaaliya joogta aa haystid. Waa geedka maalin dhawed gabadha Telegram ka hadlaysay ee nolosha inay ka haada ku sugneed tiri waxay caawiyey dhiirigelintaada iyo moringa. So maasha Allah, moringa waa geed Ilaahayna siiyo, mucjisada Ilaahay adduunyadan keena kamida. Ilaahayna uu noo siiyo inaan isku dabiibno, isku daaweyno. Waxyaalo badan ayuuna daawoyahay. Muxuu daawo yahay? Wuxuu daawo yahay hurda la-aanta, wuxuu daawo yahay calo istaaga, wuxuu daawo yahay murqa xanuunka, wuxuu daawo yahay fatka faraha badan oo jirkaada ku jira, wuxuu daawo yahay waxaanoo kale fitamiin waxaa ku jira maado maqaarka iyo timaha iyo cidiyaha aad iyo aad ugu fiican. Waxaa kaloo ku jirta maadada oo dhiigga birta aan dhahno, inta badan ironka gabdhaheena ka yar. Hooyada naaska nuujinaysa waxay siisaa caano aada iyo aada u badan, laakiin hooyada uur kale ma cabi karto. Haddaba soo dhawaada, moringaheena ayaan sameysanaynaa. Saigeed waxaan soo qaadanaa kettlekeygii, biyo ayaan kusoo shubanaa. Waxaa hool ii yaala, haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Inta aan hoos dhan iskuul aadinaan, waxaan rabaa inaan hoos u qabto. So marka daqiiqad kasta oo keega ma rabin inay iga beerdaroodo. Daqiiqad kastoo keeda waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Tibiya ay kulaanayaan, waxaan rabaa inaan qasaalo.
Waqtigu aada ugu yaryahay, howshana aad iyo aad ay igu badan tahay. So waxaan rabaa inaan howshan dhan kala tuuro oo saytaa u qabto. Soo jikadiiaan iska dhaqaya hadeertaa, saa ujeedaanba. Alaabtina khasaaladaan kusoo guray. Alaab sirta khasaalada ka harta ayaan rabaa inaan iska dhaqo, insha Allah tacaala. Markaa iska dhaqo kabacdina dee howlahay kala qabsa doonaa. Sidee saa kusoo kacday? Morning routinekaaga saaka siduu ku ahaa? Xaaladada warigasi bal ilaa igu dhaariya. Dharkaan fiiri, adhuudhayda Bakaaraha umaleysid. Naa horta mogtin, 3 maalin dhardhaqanaya, 3 maalin ayaan dhardhaqaya. Waa laablaabay, waa laablaabay, waa laablaabay. Shala galabaan soo wada bixiyey, qof kasta dharkiisaan gooni u laablaabay. Saladaasaan soo diyaarsada, diyaar waxaa dharkeena xareeyo. Soo Warsame ayaan ka bilaabaya qaanadiisa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Wiilkayga cadaawe ceeblaawe ayaan qaanadiisa ka bilaabaya, isagaan dharkiisana u kala xareynaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa shantii iyo adiga labaatan dhowr daqiiqo haddaasaan ujeedaa saacadda. Soo saakay warbaa i haysto, dhar laablaabow aan ka bilaabo, walaalayaalow. Shaqo waxaan u maleynaa saaka inaan iskuulkayga stress ku tago, laakiin waa isboobsiinaya insha Allah tacaala. Hawsha dhan waa wada qaban doonaa, waa isla wada qabsan doonaa. Warka isii subax markaa soo kacday maxaa ku bilowda horta? Waxaan weydiinaa maanta commentiga igu soo reeba, maxaa jeclaa lahayda inaan iisoo dhigo muuqaale ee maxaa jeclaa lahayda inaan kasoo hadlo? Abaayaalo, subaxi markaa soo kacdiin maxaa qabatiin? Adinkoo xanaaq subaxi ma soo kacdiin? Warka isiiya, maxaa haysaan? Dhar Kaamila u suraaya haddana Warsame qaanadiis waa soo hagaajiyey. Kaamila fanaanadaheedii waxay dhan u sursurayaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, hawsha adduunka haystaa maanteen. Aniga saaka waxaa kusoo kacan oo maleysta xala sirtiin laigu ceejiyey because hurdada igu yareedee vante. Laakiin alxamdulilah, hadda xilligaa muuqaalka cod saaraya waan kasoo baxay. Allah aniga maxaa naag alla marawaxooy nayaa marawaxo marawaxoy, walaalay fariid baa tahay. Waxaan rabaa inaan maanta inii sheego gabdhahayga Soomaaliyeed halka igu jiro, ilma adeerayaalo, waa idiin mahad celinaya, waana ini jecelaa, aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Thank you, mahadsanidin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay kheyr iyo xasanadaha ini siiyo. Thank you, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dharkaan qaanadana kala hagaajinaya, waxaa le wixii cambuuradeeda ah ayaan soo safaya, ayaan kala suraya, ayaan kala surteereynaya, waan kala hagaajinaya. Shaatiga meeshaan soo surtay waa kala hagaajinaya. Soo marka cambuurada markaa hagaajiyo kabacdi howsheyda kale ay socon doonto. Soo shaqadan way iska aad tahay. Baryahan cabaayadahan aan ku haystaa, kuminiyaashan aan ku haystaa, beeshna waan ka haystaa, madowna waan ka haystaa. Soo beeshka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aadan beeshkaas uga hela. Waxaan tusayaa sidaa u xiri rabo u diseen gareeya beeshkaas insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo ilaa arka. Soo haddana dharka Kaamilo meesha qaanadaa saarana raba inaan kala qaaqaado. Bahalkaasaan soo qaatay, kastuumooyinkeeda Kaamilo ayaan gelinaya. Gabdho rajistiinadaas gabdhaha markay jiraan 5 sano insha Allah tacaala u xira ku bilaaba intuusan naaskooda soo bixin, because aad iyo aad muhiim ugu tahay. So way ka yaraadeen, waan ka bixiyey, hadda kuwo kale u gaday ay haysataa. So maasha Allah tabaaraka, kastuumooyinkeeda oo dhan laablaab meesha ku shubay, garamadeedii, dabagaabideedii iyo guriga ku joogaysa baatiya isku gashin isku laablaab. Dharkii dabaashan gooni u diyaari dara dabaala aadnani ciyaalkayga. Soo dharkii dabaasha ayaan gooni iskugu hagaajiyey, wixii oo dhan mataqaana isku laablaabaya. Soo qaanad kale Kaamila leedahay oo dharkeeda jiifkay waxeeda aan kusoo xaray doonaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Bal Ilaah igu dhaariyay khasaaradii igu dhacda. Fiiri baraafuun Ramazaada, meeqa lacag uu joogaa baraafuunkaas? Ilaahan ku dhaartay inta isku buufiyo laba mar ma dhamo. Meesaan kale horgufaayo wuu soo dhaca, bagagagaga wuu daatay. Shar soo socota Allaha iiga xijaabo, calafkiisaa dhammaaday. Laakiin gurigii dhan wada caraf inta iga noqda, saaka neef igu kacday, andha madax i wareera walaahi. Baraafuunada imaan isticmaali jira Riif iyo, laakiin hadda hadiyaan kusoo wada helay, aadaan u jeclaada. Soo Riifa kuwa carfana way jiraan, carafta Yurubiyaanka camila degan, kuwa waalna way jiraan. Marka insha Allah haddaa u baahantihiin lambara fiican tusaasoo baraafuunadeedan tirtir rabaa, waa soo tirtiray qolkii, waa iska soo kala hagaajiyey. Kabacdina jikadaana imaaday. Saacadii waxaa arkay 6dii barsii haban haabanayso. Cuntadii ilmaha dabka u saaraan u diyaari lahaa, bugsida ku diyaari lahaa. Soo hadda waxaa rabaa inaan fadhigeygii si kala hagaajiyo. Muringahaygii biyihii karkarsanaa markii waa ka mashquulay, waa usoo laabtay, waan sameysan waa muringahayga. Soo muringahaasaa cabayaa inta aan ilmaha bokiska cuntada u diyaarinayo. Kabacdina muringaha markaa cabo, howsheena halkaas ayay nooga sii socon doontaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Soo muringaha qaadada sheexa afkiisa u baahan tahay, koobaa ku shubeysaa, kabacdina saasaa u qabanaysaa, waa walaaqee, kabacdina biyahaasaa ku dareysaa kulul. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasaa u hagaajinaysaa, kaaliska arag. Yes, abaay macaanto, ani shubacaan jecelaa subaxina iska shito. Soo shumaceyga iska shidanaya walaa saaka mudar waxaa iska haysta aad iyo aad u qurux badan oo cajiiba. Subax subaxaa kusoo kacaysaa mood Ilaahay ogyaha siduu yahay. Soo saaka moodkayga, laakiin aniga intaan u qubeeyo, u shanleeyo, timaha u feeran, iskuulku wada. Yes, sistere, sistere, qumane qumane. Gurigaa iska fareena, wufar iska marina inta cunto dabka ii saaranta. Horta dharka ogaa iska xareeya, ilaahay wadaa ii gargaar kaas daa xareeyaan kuna nolol iima dhimanaani, farxada meelaan la jooga laa waa iska kala xareeya. Alxamdulilah, gurigaas kala wufareeyey. Kuraastii markaa soo sifo kabacdi waxaan sameeyey shumacyo ayaan daartay. Ubaxaas quruxda badana meesha igu saaran yahay. Soo shumacaan kala haddana daaranayaa. Shumaci wuu dhamaaday, inaan shumac kusoo rida ayay noqotay. Soo shumac ayaan doonaa kusoo ridi lahaa, kabacdina waan daaraya insha Allah tacaala isagana.
Soo subax markaa jikada ku jira waxaan jeclahay inuu shumacyo ii daarnaadaan, moodkayga aad iyo aad u qurux badnaadaa, kafee cabo. Anigana waxaa isku arkaa princess, princeso ya. So marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkaasa waxay iga soo saartay. Yes, sisterey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shumacayga waa ii shidan yahay, waa ujeedaan. Waxaan doontay canjeela dubi rabaa iyo shaax. Soo shaaxiyga waa dabka ii saaray, waa iisoo karkaraa, ka degsaday. Dabkan kale ku wareejinaya birta canjeelada hoos u foorarsana, waa soo qabsanaya, canjeelaan dabka saaraya. Canjeela ayaa dubi rabaa iyo oodkac. Gorsa muxuu dhahay? Canjeela oodkac agtiyaa soo marsiin islaaya marabo, rooti aa rabaa oo dhaa loos la marinaya, waa u mariya. Liinta cabitaankayga, liinta ayaa miirnaa. Liintaas waa muqadis, inaa subax kasta liintaas cabo, liintaas inaa cabo subax kaste, ukuna aan cuno waa muqadis abaa macaanto, muhiim jiddan ayay jirkaygu tahay. Okay, so liinteydiyaa fiiqanaya, maasha Allah. Saa qalafka uu fiiqaa, qolofkaasna asagana skin care ka naagta qolof liin, naagta waxaa intay qolof liin karsata cabte loogaye mar waxa maxaa wax badan ku arkaysaan. Iska aamusa, iska aamusa. Liintaa soo shiidanaya insha Allah tacaala hadduu ilaa yidhaahdo. Yaas, liintaa soo shiidanaya. Caano miirka aan kusii miirlaya meesha soo saartay. Ilmaha haddii guruf guruf liinta ku arkaan, qayli afka jabsanaya. Aan dhalo ilmaadeerayaalo waa la yaaba. Soo liintaa soo miiraa, canjeeladana birtaa ku dubi rabaa. Meesha ii saarto i kulaanusa, sokoraa soo qaatay oo ugu daray. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, liintaas u miiraa. Anigana hal galaasaan ka cabaa oo waxa keliya sokor lagu daro caba hadda liintaas ka jirto. Soo hal galaasaan iska cabay. Halkaana imaaday canjeeladeydan saakay salaad markaas soo aaday aan dukanay, canjeeladaas dubtay qaste. Soo canjeeladeydan dubtay markaasaan routine duuba iguma soo dhacsaneen. Canjeeladeyda qurux badan ay kasoo tuurta marawaxo. Digsiga meesha waxaa ila saara cuntaa ilmaha u diyaarinayo. Maanta kaamilaa dabaale, marka cunto kulnay qaadato waa maskiinta yartaa, hadhow diklo iga balanbale, way iga baahanaysaa. Yes, liinteydii baa miirtay, waa sii shaandhaynayaa, dhaladeeda ku shubayaa, qudaartaa sameysanaya, cuntada waxaa maa u kala sameynaa. Canjeerada geesaa ka dubooya, gees bukusida cuntada ka diyaar. Bukusidaas cuntada wax aan ka necbahay ma jirto, because ilmahaas wax kasta cunto u qaadayso u rabti inaa u qaado cunto ay soo cuni karaan, ay jecel yihiin. Alla Norway dhulku kula goma dhaawraan nooshkaan sida Swedishka, Finlandeska oo kale cuntada ilmaha iskuulada ka siiyaan horta. Canjeeladii kalaa birta soo saaray dhag yaa waa kaasahanka dhaabay macaanto. Soo inta haddana usoo wiif, anaa isku qaldaa saa u ordaayo. So waxaygiyaa sameysta liintas markaa miiro, wallahi saa u cabo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu adaa isiiya abaayaal. Horta liinta Xamar taalon soo arko gadgaduudan oo spirulina may dhahaan, spirulina ah na bal aamus, magac kale le spirulina may spirulina macbaashi wejiga marmarsanayo la cabaya sburleeta mayd, I don't know, Xamara laygu siiyey. Laakiin dhanaan waa ballaqanyoodna walaal, dhanaan badanaa lagulaa saddex subax hataa cabti dhiiggaa kuu soo noqona, dhiiggan tankoola ha guurtaan ku dhaa teeda Yurubaa u noqon. So filan maysid, so filan maysid, na filan maysid dhele helsa cawadhaame. Wiilkii aan dhalay, Ilaaha igu dhaariyay, bal canjeeladaas iyo saakay oodkacaas aan samey. Abaa wuu diiday, wuxuu yiri nin ilmaha yar lagu dhalaa waxaa rabaa rooti iyo loos. Waa u mariyahay aniga, wuxuu rabaa marinaa, wuxuu aniga cunaa iyo dana. Abaa rooskii waa u mariyey, cabitaankaa soo qaada, waa u shuba, waa siiyey. Kaamilaa soo kacda, kuri Kaamilo, maxaa u baahan tahay? Canjeele oodka, canjeele oodka jecesha way cunte. Ana Kaamilaan la cunay. Dee way tagnaheer. Rag tashada ma tabar yara abaa, rag tashaday ma tabar yara. Waa tashanay annaga. Haddaa rabti inaad nala tashatid, nasoo daba kac, nasoo raac, ma fahanti? Soo marka tashad la-aan meeshaa ma ka soconaysa abaa macaanto? Nuurayaa joogaa, tashad la-aanna kama soconayso. Wallaahi adile waxaan ku dhaha boqonada ka jabaaya le. Allah, bini aadan dantiisa inuu garto kaliya ku qurux badanaa. Yab aan meel la fadhiyaa, wallaahi yaabaa meel la fadhiyaa, laakiin waa iska aamusaa ani. Ilaahay dulqaad wuu isiiye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah yabaarik caleyna. Muringihayga mees ii taalo saaka, muringihii waa ka mashquulay, laakiin haddaa cabe, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yes, so markaas oodkaca mees kusoo shubay. Ani oodkac saaka ma rabin abaa, waxbaas iga ahay canjeeli waxay iga heysina saaka cabo subag canjeela waxaa qarjacay ahayd.
Subag ku darsado oo shaaxir ku darsado. Soo canjeeladeeda iska samaystay, kaamilaan oodkacaas u saaray, yarka usoo kululey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxeediyaa u diyaariyey, canjeeladeeda u saaray. Alxamdulilah. Hooyanimadu waa wax yaroo aad iyo aad u qurux badan oo macaan, laakiin markaad dantaada tankaaga ogtahay, tankaaga maalinta isdhaafis waa ku dhamaatay. Yes, waa kaasaa baayo xabad canjeelada iga gootay, aan lee qabanin. Marka xaaladuhu saas bay saaka ii ahaayeen. Adina waxaan ku rajeynana subax qurux badan haysatay oo maasha Allah. Waxaan kaa codsanaa muuqaalkana ilaa gareeya, channelkana ii subscribe gareysid. Routinekayga haddaa ka heshin isoo sheeg, waa inii soo badinaya. Teela waxaa rabaa inaa commentiga igu soo qortid maxaa jeclaa lahayd inaan kasoo hadlo, maxaa jeclaa lahayd inaan mataqaanaa kala faa'iidno, sidee u aragtaa channelkayga, YouTube-kayga, sidee mataqaanaa oo kuleeyahay, ma igu xiran tahay, dadka Telegram ku jira miyaa tahay, dadkan ku jira miyaa tahay? Inta badan jawaabtooda kaa rabaa qalbi. Waxaan soo qaatay basal, basalaan jarjaranaya because waxaan rabaa inaan sameysto cuntadii aan iskuulka u qaada lahay. Iskuulka inaan ku baahda ayaan dunida ugu necebahay. Inaan cunto xun oo aniga jirkayga nafaqa gelin maanta iskuulka kasoo gado bahalada dukaamadana ma jecli. Soo cunto waxaan qaataa aan ugu talagalay oo ogahay wanaageeda. Basalaan jarjaranayaa, yaanyaan ku darayaa, ukunaan ku jabinaya, waxyaroo filfila, barbarooniga gaduudan, waxyaroo maradiyaga dharar ku siisanaa, basashidaasaan dubanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay mataqaanaa iwaafajiyey. Soo yaanyada Soomaali ka baxday, ay marolada Soomaali ku dhadhan tahay, aad iyo aad u jecelahay. Soo hadda waxaan sameysanayay waa cuntadii aan u qaadan lahaa aniga iskuulkayga, maaha quraacdeedii, because aniga iskuulkayga waxaan jecelahay cunto yaroo nadaamsan inaan u qaato. So maasha Allah, cuntadeedii aan u qaadanayaan diyaarsanaya, waa ujeedaan waxaygaa walaaqday, kaaliska aragaa ka dhigtay. Soo birtasaa ku shubanayaa, ila socda qudaarta. So maasha Allah, wiilkayga awle waa soo fiiriy, waa soo noqday. Soo kaaliska arag, meesha iskasii kala hagaajina. Marka korka waxaa uga diraa waxaa waaye maanlutan waa inii sheega, waa cheese. So ukuntaas maasha Allah tabaaraka raxmaan aadaa u jecelahay oo kugula talina hadaa shaqada u qaadanaysid, hadaa iskuulka u qaadanaysid, hadaa jaamacadda u qaadanaysid, inaa guriga cunto ka qaadato. Isbar bogsiroo qurux badan soo gado, sarbeedkaada hore usii qaado xabiibi, fargeeteer qaado, fruitkaaga jarjaro. Maxaa adiga kambiyaal ku keliya dhaqaalaan ka hadlayaa? Cuntada banaanka soo gadanaysaa, waa uga soo gadanaysaa. Abaa iisho dhibkiga daayaaqay, Ilahay ka cabseeya. Yes, bogsida cuntaas oo dib u socodtada ii diyaarsanaya, ii diyaar cuntadeyda ii diyaarsamay. Ilmaha bogsida ay xariirsanay, dharkooda gashanayaan. Waxaa sameynaya guriga hoover iska marina qaybta fadhiga. Waa kana Warsame soo mar dharkiisu gashan rabaa, cabitaan u noqdo cabooya. Soo guriga iska hoovereynaya, guriga si fiican u hoovereynaya insha Allah tacaala. Hadduu Ilaahay fadhiga iska sii kala hagaajinaya. Waa ka fadhigii markaa soo hagaajiyay, barkimiisa kala toosiyey. Muraayadaano shalay ka mashquulinaan dhaqo ayaa hadda dhaqaya. Soo mashiinka muraayadahan haystaa horta koo waa ag fariista, waa dhaqay. Soo kadib mashiinkaasaa qaad, saasaa kusoo dhahay, dhaladaasay noqotay. Ana ii ekaatay quruxdeydii, si fiican baan quruxdeydii iskaga dhex arkaa quruxdeydii. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ilaa gareedi, channelkana iyo subscribe gareedi, juhdi fara badana ina geliyay. Please channelka kor igu soo qaada, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya. Thank you. Maasha Allah, gabdhaha subax kastii arka Snapka igu jiro iyo gabdhaha Telegramka igu jiro daa kamid tahana, waxaan ku leeyahay saaxiib, waa ku salaamay, qurux badaney. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan, halkaana imaaday, boorsadii buwaagta diyaarsanaya. Saaka cisada igu horeyda waa biology, kadibna waxaa igu xigtay xisaab, kadibna waxaa igu xigta history igu xigta. Soo buwaagtooda waa inaan qaato. Computerkayga xalaan charger gashaday, buuggaygii xasuus qorka waa inaan qaato, notaatarka iskuulka inta u socday meel fogoo ku yaala waa inaan buuggii aan maanta akhrisanahay aan qaato, boxka iyo cuntada ku ritay, qalimaanteeda waa inaan diyaarsado. Abaay macaanto, rag tashada ma tabaryaan aan ku dhahay. Soo buugga maanta aan qaatay waa buug aad iyo aad u cajiiba. Fadhigayga sidaas ayuu egyaa. Kaamila barkamiya isii toosisa, ilaa ilmahayga ha ii dhaafo. So maasha Allah tabaarak raxmaan, halkaas kaamila boorsida saaran, cuntadeeda ku diyaarsatay, hore usii qaadan rabtaa. Maan dabaalele dharkii dabaasha way diyaarsatay. Warsama wuu isdiyaariyay, banaanka kusii ciyaaraya. Anigaa marka hadeerta isdiyaarinaya insha Allah tacaala, gurigoo nadiifi ah waa ikanaa. Waqti badan iima harin, 10 daqiiqa ii hartay. Waxaan rabaa inaa isboobsiiyo. Rice tonerkaygaan soo qaada, wejiga iska soo dhaqay. Soo rice tonerka wejiga dhac ku siisanaa, serumaa marinaya, kareemkayga caadiga ahaa marinaya, kareemka qoraxda marsanaya, suniyaha shaleysanaya, indha kuulaa marsanaya, suniyahayga baararkan shaleysanaya, roostero qurux badan oo afkayga agaa xiranaya, jewelry xiranaya. Kabacdin anigoo kala kacsan oo qurux badan ayaan bixi doonaa, ma fahanta? Soo anoo isku aadan, ilmahaygu isku aadan, princessooyin u eg ayaan bixi doonaa. Abaaya macaanta, iisha qurxey. Alla routineku dhir badanayay, anugu idaaliyey. Soo kareemkii qoraxda haddana soo marsada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska arag sidaa waxayga u sameysana waa ujeedaan. Kabacdina dee suniyahan shanleysa doonaa, waxyaalaha dhamaan kala samey doonaa. Waa kaasa indhiha suniyaha soo shanleystay. Aniga makeup ma marsado, soo gabadhiis wax kasta makeup marsan kartaa, waa iga fariidsan tahay. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Telegramka maalin meetingka ka wada hadlan, aada ugu faraxsanaa gabdhihii quruxda badnaayo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Subax markaa iskuulkaaga aadaysay adigoo qurux badan, waxyaalaha kuu sahlaya ma kasoo hadlaa? Waxyaalaha inay sahli karo inaa waxbarashada idinkoo qurux badan tagtaan, maadaama gabar kastoo Soomaali dhar qurux badan way haysataa. Ma kasoo hadlaa waxa kuu fududay karo inaad mataqaana subax aaday stressaysan oodoo qurux badan goobahaaga waxbarashada ama goobta shaqada tagtid? Hadday haa tahay, commentiga igu soo qoro, ballan waa kasoo hadlaya, because gabdhaha Soomaaliyeed way u baahan yihiin inaan mataqaana muuqaalahaas oo kale usoo sameyso. Haddaa u baahan tahay aan kasoo hadlo dharka simplekaas, wax ka jaamacadda lagu aado, ka iskuulka lagu aado, qaabka mataqaana aad kugu suurtageli karto inaad subax kasto adoo elegant oo taagan aad baxda, iisoo sheeg. Marka hore qamaarkaa rabay inaa xirto, kabacdin waxaan arkay jaakada xir unus qamaar kusoo bixin, so alta blackgaas ka dhigay. Macala dahabkayga waa black, so dahab wax aan wato, laakiin bahal madow buu leeyahay. Okiyaalayga madooba soo qaatay, saacadii dhexdii ka madowda, kabeeg waa madow, borsida waa madow. Anigoo qurux badanoo sii socdana way kaasa. Kabacdina baskaygaa raacay, ilmahayga waa kala geeyay, tareenkaygaa sii saaranaa. Alxamdulilah, waatan anigoo fadhiyo, buug ayaa akhrisan rabaa, garaad garaad la dhaho. So iskuulka maanta dhiiga ay ugu kara. Maclimadii maanta waxay noo daartay biologygii, nadaafada, iyo maanta waxaan ka hadlaynay cimilada iyo mataqaaniin marka wax ale waxa Norway wasaq ee faranjiiri balaayaha laaba Afrika la geeya alasa. Maanta dhiigu igu karay baayo tubti Afrikaan albaaye. Markaas waxay ku tiri maclimadii, wadamada baahan ma baahinaan ku iri, wadamada dunida ugu qaninsanaana, laakiin meelaan ka baahanaa jirto, maskaxdaan ka baahanahan ku dhaha. Weligeena ma dhargeyno Afrikaan haddaanahan ku iri. Anaga Ilaahay taajirin ayuu naga dhigay, wadan khatarahuna siiyaan ku dhaha, wadamo khatar, laakiin maskaxdaan ka baahana. Qof maskaxda maanka ka gurana maan ka baahana weligiis ma xiroobayaan ku dhaha. Soo filinkan maanta intaanu arda u daartaan ku iri, eed leedaad wadamada Afrikaantoo baahan, aad bay waxaan ku dhaha igu nuuxnuuxinaysaa, laakiin waxaan ku dhahay naagta wadankan wax ka bedel lahayd waa aniga, waa laisbaranaa sanadadan soo socdo. Waatan anoo cafeteriga iskuulka imaaday, soo waxaa soo gata kafee, meeshaa gabrar kula sheekata Marocana. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan, dhiiga igu karay. Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay bye.